Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca. Saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dad badan oo la bursadaa jirto, inta badan waa waxyaabaha aan ka hadalnay ku dhex jiraan, laakiin haddii dadka la bursado oo niyaddu ay jabto, ee meel fog weliba ku dhacdo, amaba layska dhaadhiciyo, dhakhtarka warkiisa waa run, ciil iyo caray leedahay, celcelinna waa u baahan tahay iyo duco. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijka Tin Ilaa iyo Cirib, dhoodhoojin boolbool naftaada iyo dantaada iyo jirkaaga u baro. Allaha kula garab galay, aamiin. Carab waxaa u daran da-doon kuu hiilinaynin iyo dantoo isku dhex yaacsan, waayo korba gooniyahooba leeyahay arrinkaas. Haddaase fahansan tahay da-du markay durugto, dadaalka la isku biiri ama isku kordhi, Ilaahayna talada saaro, waxba kaa halaabi maayaan. Meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha ka yeelay. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, insha Allahu khayr. Celcelinta fertilityga, qaas ahaan marka ay dantu durugto, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Wixii aan naqaanay waa layskala tegay. Wixii aan naqaanay waxay ahayd simple life: qado, quraac, casho, intii u dhexaysa wixii Ilaahay noo qadaro, hala noolaado, hala cuno, hala cabo, hala cararo. Taasaa naqaanay. Hadda waa layskala tegay. Wax soo socdana Ilaahay baa og. Hadda maanta hadduu qofu haysto dhul beereed, hadduu qofu haysto, Ilaahay baa wax lehe, dhul beereed oo beer ah, waa beer, waa beer hadda kahor miro laga gurtay. Beero waxaa jira mirahooda geedka sanad walbe miraha laga gurto, sida cambaha oo kale, sanad walba lama beera, soma? Timirta oo kale sanad walba lama beera, sax? Laakiin badarka, galeyda iyo haruurka, qamadiga iyo wixii lamid ah waa wax sanad walba la beero. Markii miraha laga gurto, balkana waa la tuuraa ama waa la xirxiraa, ladaa la siiyaa ama qalaylaa meel lagu dhigaa ama waxay noqotaba, kolley waa laga bogtay. Haddana waa in dib loo qufo beertoo dhan, la xaaqo, la qashin rogo, nadiif ciid madow un laga dhigo, meel soo fadhido, kabacdi la nafaqeeyo, la ciid rogo, kabacdi sida beer loo beero. Anigu weligay beer ma beerin, waa qiyaasi karaa une. Hadhowna la abuuro xilligeeda, sooma? Waqtigeeda lagu abuuro, kadibna beerta ay soo wada baxdo, hadhowna ay korto, miro bislayso, laga gurto. Beertaas marka waa simple beer, xilli kastoo la abuurayo u baahan in processkeeda loo maro. Riximka gabadha marka waa beertaasoo kale. Bil walba caadaa ku dhacdo, bil walba wuxuu qiyaasaa nafaqada jirkaada ku jirto, bil walba wuxuu diyaariyaa ama isku dayaa inuu diyaariyo ugxaan cusub. Ugxaantaas hadday tahay healthy, hormoonku hadduu israaco, jaaniska hadduu iswada raaco, uur qaadista waa easy. Allah ka dhigo. Gabdhaha marka haddii la guursaday, gabdhaha qaar markay guursadaan waxaa laga yaabaa inay dhowr ciyaala dhaldhalaan, ama guur hore ee ilmo kusoo dhaldhaleen dhowr ciyaala, ayagoon hal kaniini weligood laqin, ayagoon wax isku diyaarina weligood sameynin, inay ilmaha uurka iska qaadqaadayeen. Ilaahay baa fursaddaas miiska keenay, diyaariyey. Ilmihii waa ku dhalnay, hebel iyo heblaaye iyo hebel iyo hebel aan ku dhalnay. Waagaas waxbaa israacsanaa. Waagaas marka jirkaada hadda waxa lagu shubaa iyo nafaqada loo gadanaa iyo baarista loo maraa looma maraynin. Waa aqal gashay, caadaa ka qabaysatay. I don't know inta joore caado kugu dhacda marka lagu guursaday kabacdi, dhag, maalinta dambe waa la cabaaba tahay, dhag, xaamilaa noqotay, dhag, waa bilo dhamaysatay, dhag, waa umushay. Ilaahay intuu kuu qadaraa dhabtaada Ilaahay nabad ku keenay. Haddaan marka, maasha Allah, xilligaasay aheede, haddaan muujada ku qafulna ka war, weligeed waxba ma qaldamaanayaan. Waay runta haddaa isku sheegna, gabdho badanaanaba ogeyn inay gabdhuhu caada joojiyaan, inay caada guuraan, inay ugxaan baabi'iyaan, inuu jirka markuu hore ku caawiyo, marka dambena uu isqataaro. Ma ogo sabab. Inta qof ee dacwo ka qabto ee dhahaysa, "Why? Sabab aniga weli maba gaarini, habar weynba mihii." Laguma mushkulayn karo, adna isma mushkulayn kartid. Cagadhigo, Xasil noqo, seexo, farax, qosol, nafaqayso jirkaada, kasoo qaad Ilaah idinkiisa beer camal. Beeraan la waraabin ma miro dhashaa? No. Haye, ubaxaan la waraabin soo u yaalaa? Qalal iyo qababax, sax? Jirkeena markuu qalalo qababax leeya, saasaa dhacdo. Dhakhtarka muxuu wax iigu qaban waaya? Dee dhakhtarka jikadaada ma dhex taagno, cuno nafaqalena jagagac kaagama soo tuuraayo, fitamiin fiican ahoo anaa kuusoo gaday iila kuma dhahayo. Who are you? Ibaaraa tiri, wuu ku baaray, albaabkuuna kaa saaray. Sometimes waxay dhahaan dhakhtarka wuu ii gabagabay, because you don't wanna go. Kursigaa kugu dhagaayo. Waxaad rabtaa wax free ah, cilada Ilaahay kaa dulqaaday basaad rabtaa, wax kale ma rabtay, sax? Maanta hadday abaaru dhacdo, waxay dadku u baahan yihin waa maxay? Roob. Hadday colaad jirto, maxay dadku u baahan yihiin? Nabad. Hadduu xanuun dilaaca, maxay u baahan yihiin dadka? Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado, sama? Same fertilityga hadday saaldayso, waxaan u baahannahay inay shaqayso. Shaqaynteedana waxaa ka horeeya in la celceliyo loona duceeyo. Saasuu fahma. Marka waxaan halkan uga jawaabayaa dad badan oo dhahay sababa iigaga halowday. Xilligii ay shaqo kaaga baahnayn ma fahmi karin, because adi dhan baaba yaraaba. Maxaa loo yidhaha ilmanimada waa cadow laga koro. Qofkii wax fahmi karo dadka ku xeer ma aha. Wuxuu raadiyaa sixin, wuxuu raadiyaa pure, wuxuu raadiyaa natural, wuxuu raadiyaa dabiici, wuxuu raadiyaa nafaqo, wuxuu raadiyaa wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay, wuxuu raadiyaa wax dawo iyo daryeel lagu sheegay. Haddaad ka maaranta, raadi maydid. Adoo umula hadda ma raadinaysid uur xaamil, haddaaba umashee, isbitaalka weli taallaahay, baby kaloo sheegaysa waa maxay? Ha, adoo aroosa nin kale ma raadinay, mashkaamini? No. Aroosadaa tahay, romantic life aa ku jirtaa, bishii malabkaa ku jirtaa, cilaankii laguu soo saaray weli kuu saaray, waa maxay ninka kale sheegaysid? Caadi iska dhig. Adoo xaamila uur qaadis ma raadinay? No. Kanaaba kugu jirabe, maba umulinbe, babygan kalaaba caloosha kugu jira, xitaa baby kale sheegaysid. Mustaqbalka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, yes. So isla tali, fariiso, isweydii su-aal qaaliya: maxaan cunaa? Maxaan cabaa? Meeqa sanaan jiraa? Xaaladeydu waasee? Midda kale, dhakhtarka hadduu ku baaro, waa inaad dhugu lahaatid, waa inaad fiiridaa waxa qaldan. Haa, ugxaanta haddii lagu dhago, ugxaanta kobci, xal raadi, dhaqaale raadi, nafaqo raadi, Qur-aanka isku aqri, niyeyso, jirkaada ku xisaabtan caatadiisa iyo cayilkiisa, xataa xanaaqa jirkaada ku jira fiiri. Markay hayacday hadii la doono waana la dhibay, dhawaq xumaa naga buuxdo, ilmaha naga soo raaga, haddii la doono nalagu ceyrsado, nalagu liido, nalagu ciilay. Haye, annagiibaa haddii la doono ganuunacnay, waxbaan iska dhaadhicinay. Celcelintu de waa ha socoto, lama soo koobi karo. Marka su-aalahaas yaa fahmi karo? Yayse u yaalaan? You, aday kuu yaalaan su-aalahaas, aday kuu yaalaan. Dhiiggaagii maxaa ku dhacay hadduu maqan yahay? Da-daa jirtid waa meeqo? Mararka qaar dhiigga xaquu ku maqan yahay, waa weynaatee, qalbiga Allaha kuu dejiyo. Mararka qaarna waa galdaro u maqan yahay, waxbuu ku habsaamay, waxa ku dhacay maaqaan. Isha bini aadanka taranka way ku dhacdaa. Haye, haddii la doono qof oo kulkululah tahay, waxbaa kaa soo bixi doona, wax kaa soo bixi doona anigu maaqaan. Qaabna loo itixaamayo ma naqaano. Gabdhaha qaar ma rabaan inay sheegaan waxay qaldaan. Waxaa qaladid sheeg, xagga cunada haddaa wax ka qalado, xagga qayladii buuqa haddaa ka qalado, xagga dhafarkii saamaleelka haddaa ka qalado, haddaa isku roonahayn, hadday da-du xoogaa socotay. Dadku ma jecla inay runta sheegaan. Runta dadka way roontay tiri Soomaali, laakiin way ka rooraan. Ha ka roorin runtaada, insha Allah. Barnaamijka dabiibkana nafaqaa laga bartaa, laakiin waa inaad gadan kartaa, waa inaad baran kartaa wax lagu bari karo. Laakiin ugxaanaan rabaa dhakada kagama soo dhici kartid. Waa inaad cillado badan fahantaa, daryeel badan aa samaysaa iyo isbedel badan. Allah kuu sahla, Allah kuu saqira, Allah kuu fududeeyo. Isku roon waa inaad noqotaa, completely isku roon. Maxay dhahaan isku roon Soomaali? Ma ruqato. Celcelin wanaagsan. Marka meel walba adduunka joogtaan, celcelin wanaagsan. Qof walbana wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya, nafaqada caafimaad ku cuno, ku caba, ku ceesha, ugxaan kobcin sahlan iyo celcelin fertility sahlan oo saqiran. Allah idii kaalmeeya. Muhiimadda waa ducada eh.
Allah noo kaalmeeyo dhammaan, duca layskama reebay. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.